Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Xoogaa Ramadaanka waa iska nasanay, waxaanu ku jiray khilaawo iyo allabari iyo magaranaysaa cibaadaadkii. Hadda waynu dhammaynay. Marka kulligiin waxaan idiin rajeynayaa Ilaahay inuu inaga aqbalo dhammaanteen, idinkiiyo annagaba. Waxaynu halkii ka bilaabi doonaa barnaamijkii wacyigelinta iyo talada tala bixinta ku saabsanaa ee ummadda Soomaaliyeed aanu la wadaagi jiray. Walaalayaal, barnaamijkan Machadka Nabadda iyo Bulshada waxaa loo aasaasay in tilmaan laga bixiyo waxyaabo badan oo u aragno inay ummadda Soomaaliyeed ka hadlaysan yihiin. Wax badan ayaana inaga hadlaysan runtii oo la doonaya inaanu saxno. Marka mar walba waxaanu eegnaa wixii mudan in laga hadlo oo dadka Soomaaliyeed bal runtii ay tahay inay gartaan si ay dantooda u aqoonsadaan oo uga baxaan dhibaatooyinka ay ku jiraan. Yacni kuma jiri karo dhibaato iyo talo xumaan iyo magaranaysaa iscayrsi iyo isdiid aan dhammaanayn kuma jiri karo. Waa inaynu caqli iyo garasho iyo turid iyo dadnimo iyo dan aqoon la-aan waa inaynu la nimaadnaa. Taasina waa waajib saaran qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka hormuudka ah oo dadka u taliya ama madaxda u ah. Marka waxaanu idinka codsanaynaa marka hore inaad barnaamijka fadlan faafisaan oo aad rukumataan oo magaranaysaa like iyo subscription baad ku samaysaan si uu dadka Soomaaliyeed u gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo bal siyaasadda dalka in lagu dejiyo oo ummadda laysugu keeno oo midnimada Soomaaliyeed ma garanaysaa la xoojiyo. Waa muhim inaynu midnimo lahaano. Haddaynaa midnimo lahayn, waxba qabsan kari mayno, ummadna noqon mayno. Taladaasi waxa weeye runtii tala hagaagsan. Dadku waxay sheegayaan in cadaadis dibadda ka yimid uu madaxweynuhu aqbalay oo ma garanaysaa khasab ku noqotay inuu dadka u yeero, ama isaga ha ka timaado ama cid kale ha ka timaado, waxay rabtaba ha noqotee. Waa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan oo isu tanaasulaan oo magaranaysaa ay wada shaqeeyaan oo iskaashadaan, waa lagama maarmaan. Laakiin labada arrimood oo aan rabno inaanu halkan runtii aanu ku iftiimino waxa weeye gogashaas inay tahay mid daacada oo runtii la doonayo in lagaga baxo dhibaato ina haysato oo aynu aragno inay tahay dhibaato siyaasadeed oo dadka madaxda ino ah ay isdiidan yihiin. Midda labaadna waxa weeye in runtii si dhibaatada looga baxo dadka muhiimka ah oo arrintaa lugta ku leh ama arrintaa gacanta ka geysan kara in la ogolaado inay ka qayb qaataan. Maxaan taa u leeyahay? Dad baa hadda waxay sheegayaan madaxweynuhu wuxuu leeyahay nimanka gobolladu kama soo qaybgalayaan, laakiin waxaa kasoo qaybgalaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka magaranaysaa siyaasadda igu haysta. Runtii taasi ma shaqaynayso. Sababtu waxa weeye haddii dadka nimanka mucaaradka keligooday taagan yihiin, ama ina Cabdishakuur ama ina Cabdirashiid, ina Cali Gaas, maxaan ku yidhahdaa, dhammaantood waa rag keligood meelahaas taagan. Laakiin dhabtu waxa weeye dadka gobollada haysta oo wax maamulaya oo madaxweynaha ay kala boodeen sida Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo wixii la mid ah iyo ragga kale oo ay israacsan yihiinba inay dhammaantood isu yimaadaan. Waana sababta aynu u leenahay waxaan loo yaqaano madasha wadatashiga qaranka, oo ay mar walba iyagu isugu yimaadaan oo yidhaahdaan war arrimaha see uga xaajoonaa. Waddan walboo federaalana adduunka waa saas. Anu Canadan joogaa hadda. Canada iyo Maraykan baa is haysta oo ma garanaysaa isku haysta ganacsiga in laisku dhibaateeyo waxyaaba caynkaas. Maalin walba waxaa wada shiraya wadanka ninka madaxda ka ah oo prime ministerka ah iyo nimanka gobolada haysta oo le see baynu arrintan uga hortagnaa. Kulligood iyagaa wada hadlaya, iyagaa arrinta ka munaashaqoonaya, laakiin uma yeerayo ninka prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhu wadanka xukuma, uma yeerayo nimanka xisbiyada mucaaradka ay isleeyihiin iyo caynka. Inkastoo ay tahay in talo la weydiiyo, waayo iyagiiba qeyb bay ka yihiin, laakiin haddana muhiimadda waxaa leh nimanka markaa taladu gacanta ugu jirto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu aqoonsado dalkii inaanu gacanta ku wadahayn, dalkii in cadow haysto, dad kale inay magaranaysaa meelo badan maamulaan. Khasab bay ku tahay marka inuu dadka la fariisto iyo kuwa magaranaysaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa gobolada haysta iyo cid walboo Soomaaliyeed oo uu isleeyahay arrintaa waxbay ka geysanaysaa inuu la fariisto waa laga maarmaan. Waxaa kaloo muhiima Inay talaxumadeenu dhammaato. Talaxumaynu ku jiraa, 30 iyo dhowr sano ayaynu talaxumo ku jiraa. Sababto waxa weye, talaxumadaasu qofkii madax noqdaa wuxuu doonayaa inuu isagu tuu rabo meel marsado. Waa inaynu marka wax ka baranaa khaladaadkii hore oo ay sameeyeen kuwii isku dayay inay iyagu sadbursi sameeyaan. Deni baa isku dayay hadda markii doorashadan ka hor, wuxuu yidhi qof iyo cod baan qabanaya. Waa laga diiday. Khasab waxaa noqotay in mid, ma garanaysaa, doorashadii dadbanayd la sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa golihii, ma garanaysaa, markaa shacabku ay ugu dareen 2 sano oo sharcigii, ma garanaysaa, ay caynka wax ka badbedeleen oo ay awood dheeraada siiyeen. Waa laga diiday. Xasan Sheekh iyo raggii ka mid uu hogaaminayay ayaa ka diiday, dib baa looga noqday. Sidee buu marka Madaxweyne Xasan uu ku filayaa isagu in uu ku filanayaa in tiisa isagu ama uu dastuurka bedelay ama uu, ma garanaysaa, gooni u sadbursaday in laga aqbalayo? Ma shaqaynayso, laga aqbali maayo, waayo kuwii horeba laga diid. Marka inuu isaguna isku dayo oo talaxumadii uu meesha kasii wado, runtii waa nasiib daro. Waxaa kaloo muhima doorka dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed maaha inaad yacni aad iska aqbashaan in dhibaata idin haysato, inaad silic ku jirtaan, inaad fakri ku jirtaan, inaad nabadgelyo xumo ku jirtaan, inaad, ma garanaysaa, caruurtiinu ay daryeel la-aan caafimaad iyo mid waxbarasho ay intaa ku jiraan, inaad biyo la-aan ku jirtaan, inaad guryo xun ku jirtaan. Walaalayaal, wadooyin aydaan haysanin, wadankii kala qoqoban yahay, waxaasi xal ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa inay kacaan oo meel walba ka mudaxaraadaan oo yidhaahdaan: nimanka madaxda waa inaad heshiisaan. Anagu nolol baanu doonaynaa, deganaan baanu doonaynaa, ammaan baanu doonaynaa, inaanu isdhex maraanu doonaynaa, bini aadamku siday u nool yihiin inaanu u noolaanaanu doonaynaa. Imise sano ayaynu ku jireynaa qax iyo kala carar iyo fakri iyo, ma garanaysaa, saboolnimo iyo dad aan waxba awoodi karin iyo darxumo, foolxumada wadankeena. Markaan eego dadka, yani waa naxaa. Yani nolol xumada iyo, ma garanaysaa, saboolnimadu siday inoo dishay, dadnimadeennii bay dishay, muuqaalkeennii bay dishay, caafimaadkeennii bay dishay. War waxaan ilaa goormay soconayaan, Soomaaliya? Miyaydaan idinku dadnimo lahayn? Waa inaad mudaharaadaan. Marka magaalo walba waa in laga soo baxo, la yirahdo: waxaanu doonaynaa nabad, is afgarta, madaxda Soomaaliyeed is afgarta. Inaad is afgarataan baanu rabnaa oo wax dan noo ah annaga aad ka shaqaysaan. Haddii aynaa taa samaynin, nimanka madaxda runtii buuro dhaadheer bay saaran yihiin, nolol wanaagsan bay haystaan, nabadgelyadooda halkaa lagu ilaaliyaa, adduunka meeshay rabaan bay tagaan. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa wax, ma garanaysaa, aan shaqaynayn. Arrinta ugu dambeysa waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh runtii dhaliilo badan baa loo soo jeediyey. Dhaliilaha loo soo jeediyey waxa weeye middan uu hadda dastuurka bedelay oo siyaasadda uu gooni ula baxay waa mid, yani dadkii masaakiintahay oo guryaha ka burburiyo oo caynkaasoo wax kharibay waa mid kale. Waxyaabahaasoo dhan waxay muujiyeen nin aan wax danaynayn. Waxaa taa sii dheer, shakhsi ahaan xataa madaxweynuhu siduu u dhaqmay. Markii carruurtaada maxaad shaqo u siinaysaa la yidhi, wuxuu yidhi: ha u joojinina. Meelo buu inta soo istaagay wuxuu yidhi: sarahaan dhisto, cidu shaqa kuma leh. Intuu meelo kale soo istaagay buu yidhi: carruurtaydu waa dhakhaatiir iyo looyaro iyo kulli waxbay barteen. Waxaasoo dhan ma aha yani nin madaxweyne ah oo, magaranaysaa, ummaddii doonaya inuu hagaajiyo arrimaheeda ama maamulaya inuu siyaabaha u hadlo, runtii ma habboona. Waxayna muujinaysaa saluuga ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamintiisu inay dhab tahay. Waa la ogyahay carruurta madaxweynuhu inay fursado fiican leeyihiin. Lama mid aha carruurta ilmaha islaanta ku gadaysa suuqa yaanyada iyo carruurtaadu, madaxweyne, isku mid maaha. Carruurtaadu fursado badan bay haystaan oo dadkaasoo aanay haysan. Soo garan maysid. Waxaa kaloo jira markii musuq maasuqa iyo, magaranaysaa, nepotismka iyo waxa yaree lagu yirahdo inaad tirahdo ha u joojinina, dad badan oo Soomaaliyeed bay dhaawacday, waayo waxay u arkeen inaan xaq jirin iyo, magaranaysaa, aan loo sinayn xuquuqda ay tahay yaa awoodda haysta. Waxyaabahaasoo dhan, ceebaha caynkaasoo dhan oo aad runtii ku gaaray, ma garan kara anugu saad uga soo kabsan karto ama uga mayran karto ama dadka Soomaaliyeed ugu qancin karto mar kalean doonayaa inaan idin hogaamiyo, iyadoo la arkay 4-tii sano aad haysatay sida, magaranaysaa, midnimadii u wiiqantay, sida ummaddii u kala tagtay, sida, magaranaysaa, khilaafku u xoogeystay, sida dhaqaaluhu u xumaaday. Yani waa dhibaato. Arrintaasu ma aha mid madaxweynahaanu keligii ku beegsanayna, laakiin annagu waxaanu ka eegaynaa dantii Soomaaliyeed xaggee bay ka dhaawacantay, yaana dhaawacay. Sababtu waxa weye, barnaamijkan waa mid madax bannaan, cidna uma xagliyo, laakiin wuxuu u xagliyaa oo diiradda saaraa Waxa xaqu yahay iyo waxa ummadda danta Soomaaliyeed ay danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Waayo, markii danta ummadda Soomaaliyeed hagaagto ayaynu hagaagaynaa, walaalayaal. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Maanta intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.